Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaantiinba meel walbood caalamka ka joogtaan. Waa walaalkiin Mahad Cabdulle oo idin odhanaya ka naso siyaasadda, ku naso jimicsiga ama barnaamijyada arrimaha bulshada ee is odhanayso ummaddu anfacaya. Haddaba mar kale waa ka nasa siyaasadda. Niman badan oo saaxiibanahay oo meelahan ku jiro 50-ka plus oo isqarinaya ayaan oranayaa, saaxiib, basementkan aad ku jirto inaad ka soo baxdo, ya kaale halkan ka qaybgal, jimicsi, iska dhididi, orod, waxba kuu tari mayso. Soo yaacay, soo yaacaydan malacaa waxaan idhahdaa talo soo yaaca. Anyway, alxamdulilah, baryahan radioga waxaan ka qaatay break oo imika bil haba yaraatee ma aanan tegin. Waxaan isleeyahay bal eriyadan xoogga saar oo ya odayga bal ya 50, 50 pluskin inuu bal la tartamo, ya 20 plus, 30 plus iyadan inuu iska celiyo oo la tartamo. Anyway, maanta waxaan doonayaa barnaamijyo cajiib leh ood la yaabi doontaan marka laga saaro qeybtan jimicsiga inaan idila wadaago. Weli waxaa ka mid ah toddobadan wiig ee soo, 10-kan wiig ee soo socota inaan idila wadaagi doono 10 sheeko oo aniga igu dhacday oon siyaasad ahayn, laakiin oo aad is oranaysaan, ma dhici kartaa sheekooyinkaasi, talo Mahad muxuu ka wadaa? Marka waxaan ku soo qori doonaa halkan 10-kaas sheeko taad u jeceshiin in idinku hormariyo. Waxaa ku jirta 1984-tii inaan la kulmay si kedisa keligay Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii Soomaaliya, iyo Allah u naxariistee Maxamed Ibraahim Cigaal, oon la fadhiistay oo si kedisa ah oo iyaguna yaabeen, aniguna aaban garanaynba waxay labadan oday waxay yihiin. That was the shock. Yacni sheekadii igu yaab badnayd ilaa iminka isoo marta waxaa ka mid ahaa tan ahna iminka idii sheegay, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre iyo Ibraahim Cigaal oo isla socda 1984, 5-tii Juun, magaalada Muqdisho, aniga labadooda keliya. Qiyaas adigu wax suurtoobi kale qaar baa dhahaya sidee ku dhici kartaa? Waxaa ka mid ah laba nin oo Maraykan ka yimid oo Soomaaliya u yimid inay isku daweeyaan. Ma dhici kartaa? Waa 1979, magaalada Luuq. Laba nin, astakfirullah, astakfirullah, nin iyo xaaskiisa oo Maraykan ka yimid gobolkan la yidhahda Utah, magaaladan Utah baan jecelahay, oo laygu yidhi daway u yimaadeene, waxaad u kaxaysaa magaalada Luuq, ya Luuq Ganaane. Sheekadii igu cajiib badnayd waxaa ku jira jacaylkii aan lii ogeyn 1979, ilaa imika liima oga. Waxaa ku jira shaqadaydii ugu horreysay digsi dhex geli jiray. Dad badanoo waxaa jira reer Oslo sheekada markay maqlaan waxay yidhahdaan, shaah baan kuu shubaynaa Mahadow, noogu celi sheekada. Magaalada Oslo, 5-tii May 1987, digsi weynoo gurigan laeg baan dhex geli jiray. Shaqadaasi siday ku timid, dad badan oo saaxiibnoo markay aan marar badan uga sheekeeyey waxay yidhahdaan, shaah baan kuu shubaynaa, sheekada noogu soo celi. It was fantastic sheeko ah. Waxaa ku jira shaqada naftirkeeda sida laigu siiyey oo ay yani qosol miran ay tahay moogta. Waxaa ku jira in Norway ay soo martay 1988 $100 qof haddaad qof shaqo geyso in $100 lagu siinayo. Dad baa la la'yahay, imagine, dad baa la la'yahay. Marka waxaa lagu leeyahay dad keen, qof noo keen, $100 aan ku siinaya, lacag $100 u dhiganta. Taasna way soo martay. Markaa nin baa $100 igu helay aniga. Anyway, intaasi waa sheekooyinka ay ka mid tahay sheekooyinkan idila wadaagi doono tobankan soo soco, 10-kan xerqadood oo soo socota oon cajiib leh. Laakiin halka waxaad kusoo qori doontaan taad u jeceshiin. Ilaa afar kalena waan idii hayaa. Marka waxaan ka hormarinayaa, sidaad ogtihiinba, Mahad waa ka naso siyaasadda, ku naso jimicsiga. Marka sheekada insha Allah wiigga soo socda ayaan ugu hormarin doonaa oo ah la kulankii Allaha u naxariistee Maxamed Siyaad Barre iyo Ibraahim Cigaal.
Aniga 1985, 1984, 6dii Juun iyo siday ku dhacday. Marka waxaan doonayaa inaan siyaasadda ka yara nasano, bal oon istusno taariikho yararoo kookoobanoo aniga igu dhacday oon rabaa inaan idinla wadaago siday ku timid. Imagine Maxamed Siyaad Barre, 1984, the great strong military man oo la fadhiistay oona garanaya weliba. Ma maqashay libaax baa ninaan ayaa libaax ka ridataa? Yani waad maqashaan malanaya mahmaada. Marka Ibraahim Cigaalna weligay lama kulmin, Allaha u naxariistay, iyo Maxamed Siyaad Barre. That was sheekadaasi siday ku timid ayaan doonayaa inaan idinka sheekeeyo. Waa 1984, mar kale waa 5tii May. Yes, sorry. Sida kale waa Mahad iyo ka naso siyaasadda, ku naso jimicsiga. Odayaal badan oo halkanoo waxaa jira bire iyo waxbay ku mashquulsan. Anigu waxa weeye waxaan la tartamayaa 20 years, sida 20 years oldkaas buu ordayaa. Ka kaca mininka mininkiina waa yadhaana annaga. Markaa soo dhawaada, maasha Allah.
Abaar iyo Awdal baan ku jiraa, amba noomadiyo manaan kulne. Abaar iyo Awdal baan ku jiraa, amba noomadiyo manaan kulne.
Ama kaagiyaya argagaxa boowa macaanoy, ii sheeg maxaa kuu daran aboowa macaanowe.
Wanaqaysanahe ku away abbaaya macaaney hooy.
Ii sheeg maxaa kuu daran aboowa macaanowe.
Afalaad aqoontu miya?
Maya, maya.
Maaye, afalaad aqoontu miya?
Maya, maya, maahe, waa intuu qofka ee bagashaa ayaynala tahay annaga, waa intuu qofka ee bagashaa ayaynala tahay annaga, ma og tahay dib looma abuura dadke.
Ma og tahay aqoonta amaah laysuma siiye?
Ma og tahay aqoonta abaal laysuma saarte.
Ma og tahay aqoonta amaah laysuma siiye?
Ma og tahay aqoonta amaah laysuma saarte.
Ma og tahay aqoonta miyaa la iibsan karaa?
Maya, maya.
Ma og tahay aqoonta miyaa lasoo ergisaa?
Maya, maya, maahe, waa intuu qofka ee bagashaa ayaynala tahay annaga, waa intuu qofka ee bagashaa ayaynala tahay annaga, ma og tahay dib looma abuura dadke. Adduunyada waanu ka odanahay, anagaana halkay ku aadan tahay. Adduunyada waanu ka odanahay, anagaana halkay ku aadan tahay. Waan adkaysanahay kuwaaway aboowa macaanoy.
Ii sheeg maxaa ku daran abbaaya macaaney?
Waan adkaysanahay kuwaaway aboowa macaanoy.
Ii sheeg maxaa ku daran abbaaya macaaney?
Afqalaad aqoontu miya?
Maya, maya.
Maahe, afqalaad aqoontu miya?
Maya, maya, maahe, waa intuu qofka ay bagishaa ayay nala tahay annage, waa intuu qofka ay bagishaa ayay nala tahay annage, ma og tahay dib looma abuura dadkii.
Ma og tahay aqoonta amaah laysuma siiye?
Ma og tahay aqoonta abaal laysuma saartay?
Aqoonta abaalaysuma saartee.
Ma og tahay aqoonta miyaa la iibsan karaa?
Maya, maya.
Ma og tahay aqoonta miyaa la soo ergisaa?
Maya, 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 waa intuu qofka
Ayay nala tahay annage, waa intuu qofka ee bakashaa ayay nala tahay annage. Ma og tahay dib looma abuuro dadke.
Asaagen horow maaraan arkayaa, ilays carayo iftiiminaya. Asaagen horow maaraan arkayaa, ilays carayo iftiiminaya.
Ama kaagiyaya argagaxangowa macaanoy, ishaag maxaa kuu daran angowa macaanowhe.
Awana qaysanaye aw abaya macaaneyhoy.
Ishaag maxaa kuu daran angowa macaanowhe.
Afqalaad aqoontu miya?
Maya, maya.
Maahe, afqalaad aqoontu miya?
Maya, maya, maahe, waa intuu qofka ee bagashaa ayay nala tahay annage. Waa intuu qofka ee bagashaa ayay nala tahay annage. Ma og tahay dib looma abuuro dadke.
Ma og tahay aqoonta amaah laysuma siiye?
Ma og tahay aqoonta abaal laysuma saarte.
Ma og tahay aqoonta amaah laysuma siiye?
Ma og tahay aqoonta abaal laysuma saarte.
Ma og tahay aqoonta miyaa la iibsan karaa?
Maya, maya.
Ma og tahay aqoonta miyaa la soo ergisaa?
Maya, maya, maahe, waa intuu qofka ee bagashaa ayay nala tahay annage. Waa intuu qofka ee bagashaa ayay nala tahay annage. Ma og tahay dib looma abuuro dadke. Ogoli oo waxbarashada waa tahay, abshisheeyaayaynu adoon u nahay.
Halkiiba laysamaahinayo iskeen ma wada adeegnayo.
Ama kaag iyo argagax aboowa macaanoy. Ii sheeg maxaa kuu daran aboowa macaanow.
Awan adkaysanay aw abaya macaanay hoy.
Ii sheeg maxaa kuu daran aboowa macaanow.
Afalaad aqoontu miya?
Maya, maya.
Maahe afalaad aqoontu miya?
Maya, maya, maahe waa intuu qofka ee bagasha ayayna tahay annage, waa intuu qofka ee bagasha ayayna tahay annage, ma og tahay dib looma abuuro dadke.
Ma og tahay aqoonta amaah laysuma siiye?
Ma og tahay aqoonta abaal laysuma taase.
Ma og tahay aqoonta amaah laysuma siiye?
Ma og tahay aqoonta abaal laysuma taase.
Ma og tahay aqoonta miyaa iibsan karaa?
Maya, maya.
Ma og tahay aqoonta miyaa soo ergisaa?
Maya, maya, maahe waa intuu qofka ee bagasha ayayna tahay annage, waa intuu qofka ee bagasha ayayna tahay annage, ma og tahay dib looma abuuro dadke. Aboor badan duma ilkaa ku dhisee, aqbalkaan qofkala arrisho urushe. Aboor badan duma ilkaa ku dhisee, aqbalkaan qofkala arrisho urushe. Waan asqaysanahay waaway aboowa macaanoy.
Ii sheeg maxaa kuu daran abaya macaanay.
Waan asqaysanahay waaway aboowa macaanoy.
Ii sheeg maxaa kuu daran abaya macaanay.
Afalaad aqoontu miya?
Maya, maya.
Maahe afalaad aqoontu miya?
Maahe waa intuu qofka ay bagashaa ayay nala tahay annage, waa intuu qofka ay bagashaa ayay nala tahay annage, ma ogtahay dib looma abuura dadkii.
Ma og tahay aqoonta amaah laysuma siiye?
Ma og tahay aqoonta abaal laysuma saartee?
Ma og tahay aqoonta amaah laysuma siiye?
Ma og tahay aqoonta abaal laysuma saartee?
Ma og tahay aqoonta miyaa la iibsan karaa?
Maya, maya.
Ma og tahay aqoonta miyaa la soo ergisaa?
Maya, maya.
Maahe waa intuu qofka ee bagashaa ayayna tahay annage, waa intuu qofka ee bagashaa ayayna tahay annage, ma og tahay dib looma abuuro dadke.
Hawshii jacaylkaan la heesayaa, hadimadiisaan la heesayaa. Hawshii jacaylkaan la heesayaa, hadimadiisaan la heesayaa. Anu hurdaadi hor timaada. Hawshii jacaylkaan la heesayaa, hadimadiisaan la heesayaa. Hawshii jacaylkaan la heesayaa, hadimadiisaan la heesayaa. Anu hurdaadi hor timaada. Markaan hambabaro ku habtoon, haddana toosoon ku waayey. Markaan hambabaro ku habtoon, haddana toosoon ku waayey. Kuwaay, kuwaay. Hadrayo mayana hareeraha kaadaya, kaadayaana hortaydan kaadaya, kaadayaa Jabuutan kaadaya. Markaan hambabaro ku habtoon, haddana toosoon ku waayey. Markaan hambabaro ku habtoon, Toosoon kuwaay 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 hadrayo humayana hareeraha kaadaya kaadayaana hortaydan kaadaya kaadaya halkiibaan kaadaya. Adna hodani habbi noqo, adna hodani habbi noqo, ahamadaysi taydanaho hadda keenkacan anululaanigsane habdho ila dheer ila dheer ila dheer habdho ila dheer ila dheer ila dheer habdho ila dheer. Adna hodani habbi noqo, adna hodani habbi noqo, ahamadaysi taydanaho hadda keenkacan anululaanigsane habdho ila dheer ila dheer ila dheer habdho ila dheer ila dheer ila dheer habdho ila dheer. Ibooy kalgacal baan la hugumayaa, hugan xidhnaa baan hallaynaya. Ibooy kalgacal baan la hugumayaa, hugan xidhnaa baan hallaynaya, ilaa baxayaan la hadlayaa. Ibooy kalgacal baan la hugumayaa, hugan xidhnaa baan hallaynaya. Ibooy kalgacal baan la hugumayaa, hugan xidhnaa baan hallaynaya, ilaa baxayaan la hadlayaa. Dadahami kugu xasuustoon hawada kaa soo salaamay, hurdadahami kugu xasuustoon hawada kaa soo salaamay salaamay salaamay. Anuu hadrayo hugmayana hareeraha kaadaya kaadayaana hortaydan kaadaya kaadaya halkii baan kaadaya. Dadahami kugu xasuustoon hawada kaa soo salaamay, dadahami kugu xasuustoon hawada kaa soo salaamay salaamay salaamay. Anuu hadrayo hugmayana hareeraha kaadaya kaadayaana hortaydan kaadaya kaadaya halkii baan kaadaya. Adna hodani habbi noqo, adna hodani habbi noqo. Give me your hand, أخذ يدك أخذك إنكعن لما أبدو إلى دير إلى دير إلى دير أبدو إلى دير إلى دير إلى دير أبدو إلى دير. Adna hodani habbi noqo, adna hodani habbi noqo. Give me your hand, أخذ يدك حتى كيكعن لما أبدو إلى دير إلى دير إلى دير أبدو إلى دير إلى دير إلى دير أبدو إلى دير. Hawshii jacaylkaan la heesayaa, hadimadiisaan la heesayaa. Hawshii jacaylkaan la heesayaa, hadimadiisaan Daadi hor timaada. Hawshii jacaylkaan la heesayaa, hadimadiisaan la heesayaa. Hawshii jacaylkaan la heesayaa, hadimadiisaan la heesayaa. Anu hurdaadi hor timaada. Markaan hambabaro ku haabtoon, haddana toosoon ku waayey. Markaan hambabaro ku haabtoon, haddana toosoon ku waayey, kuwaay ku waayey. Anuu hadrayo hugmayan hareeraha kaadaya, kaadayaana hortaydan kaadaya.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba meel walba caalamka joogtaan. Waa walaalkii Mahad. Mar walba, maalin walba, Sabti Axadba waxaan ku jimicsadaa halkan anigoo kaga nastaa siyaasadda. Haddaba wadaage, raalli hada, gacantaa iira gariiraysaa son. Haddaba wadaage, ka naso, ka nasta siyaasadda, ku nasta wax walbo aad adigu isku maaweelin karta, adaa isku haya. Wax walbood isku maaweelin karto, nothing qof kaloo kuu hayaa ma jiro aan adiga ahayn. Soo dhawaada, waa school free ah, lacag kuma koosgaraynayso. Waktigaaga unbaad u baahan tahay inaad wax yaroo 1% ah. Hadda waa 1%na ma dhamma, waa saacad. Eeg, maanta waxaan gubay, halkanay ku qoran tahay, 280 sokora ayaan gubay. Macnaheeda maaha inaan sokor qaba, waxa weeye, laakiin da'da 50 pluska mar haddaad soo gaarto waa inaad cuntooyinka u badan, hilibka, subaga, waxyaalahaasoo dhan waa inaad iska ilaalisa. Anugoo hilib lagama maarmo oo waxa weeye dalac bilaash ma doonaysaan sidayda ama dalac bilaash ma garanaysaan, caafimaad baa ku jira dalac bilaashka. Anyway, 10 sheeko ayaan doonayaa 10 usbuuc inaan idinka sheekeeyo aniga igu dhacday. Kugu celiyo, 10 sheeko ayaan doonayaa inaan idinka sheekeeyo. Mid waxa weeye ololihii 1974 75, Waajid, oo nin saaxiibkay ah maalintaan ka degnay meesha, waa af Soomaaliga la dhigayaa, uu mas nagaga cunay. Ma raba inaad ka naxiyo habeenkaa anuu maskay dhaafay isagoo cunay. Waa sheeko ka mid ah sheekooyinkaan idiin soo wado. Waxaa ka mid ah sheekooyinkaan idiin soo wado la kulankii, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre, sida kediska oo keligay iyo isaga aan wada fadhiisanay si kediisa, laakiin maaha balnaan lahayn. Iyo waxaa nala socday, Allah u naxariistee, Ibraahim Cigaal, 5-tii May 1984, anuu markaa ka soo noqday Pune, India. Shock, talow siduu ula kulmi karaa cunugan yaree fooddeerka fooddeeraha ah, siduu ula kulmi karaa Maxamed Siyaad Barre iyo Ibraahim Cigaal? Labadoodaba Allah u naxariisto. Those were the sheeko cajiib la weeye, iyo siday ku timid iyo sida aanan u ogeyn iyo sida aan u kici waayey markaan maqlay inuu ya. Waxaa ka mid ah mar kale 1974 oo isna aan kula kulmay, laakiin maaha markaa bulsho ahayd oo anagoo iska carruura. Taas waa iska sheeko sidaa usii weyn maaha. Waxaa ku jira sida Norway ku imid, so fun, cajiib leh. Waxaa sheekada ku jira digsiga ugu weyn caalamka, digsi hadda waa digsi gurigan la eg ayaa lii dhex geliyaa. Waa 19, I think May June 1987. Digsigaasaan soo maydhaa 5 hours. Sheekadaas siday ku timid. Markaa sheekada dad badan oo reer Oslo ah ayaa aada u xiiseeya, laakiin mataqaana waxaan sameeya aniguna waad ii sheekeynaya, siyaasaddan idinka yara bedelayaa mogti bahashii siyaasadda idin waashay soo yaacay. Miyaad aragtay ku raallahada qaar diif ka da'ayo iyo qaar meelahan xoqda iyo meelahan loogu talagelin, dumar iyo ragba, oo iyagoona isdiyaarin, waxba soo qoran, soo yaacay, soo yaacay, ma fartaa la ma garanaysa? Marka kuwii baan doonayaa bal caawo inaan idinka yara duwo oon idin idhaahdo, "Hey, soo yaaca, ku soo yaaca bulshada." Marka waxaa ku jiray Dad saaxiibo aan nahay, wiiliga gabdhaba oo Norway degan, ayaa waxay maalin walbaan kaga cunaa, kaga cabaa hadda shaah coffee latte intaa la eg. Ayuu raha sheekadii noogu soo celi, digsiga aad dhex geli jirto, soo meydhi jirtay moogta. Marka it was very funny sheeko. Qaar ka mid a halkan marka caawa muuqaal way qoslayaan moogta, way ogyihiin. Marka waxaan doonayaa inaad la wadaago sheekooyinka noocaasa oo 10 sheeko ah oo laakiin aniga igu dhacdo, siyaasad ahayn, oo cajiib leh ood la yaabayso siday ku timid moogta. Tii ugu darreed waxay ahayd iyaduna Xalane markaan ka soo baxnay 1980gii ayaa waxaa nala siiyey 600 oo shilin oo u dhiganta eg halka doolare wuxuu ahaa 4 shilin, $1 4 shilling. Markaa dee 600 oo shilin, very strong. Iyo lixdaa boqol waxaan ku sameeyey iyo siday cajiibka u tahay nin yar oo sidaa u fikiray oo ka fikir dadkii markay ku mashquulsanaayeen inay shareero ku galaan habeenka iyo iftiin, anigu waxaan ku sameeyey lixdaa boqol. Idoo sheeko cajiib leh oo social life ah oo dhalinyaradana dhiirigelinaysa, soo jiidaysa, odhanaya, "Wow, cunug yar 20 jira ya 1984 1980gii uu sidaa sameeyey, maxaad ka filaysaa 20 jirka ah?" Marka waxyaalahaasaan doonayaa, maaragtay, walaalayaal, wadaagayaal, inaan idinla wadaago. Haddaba mar walba jimicsigu waa caafimaadkaaga. Caafimaadkaaga adaa isku haya. Laba waxbaad isku haysaa. Afkaaga adaa isku haya. Waxa weeye af hadal wuxuu ammaan yahay. U fiirso, wax badan baan hayaa. Qof baa ku caynaya, qof baa ku xanaajinaya, qof baa chef baa wax kugu samaynaya. Maalin dhaweed nin laba qof oo chefkayga iyo nin kalaa isqabsaday. Inuu hadluu doonayay, inuu hadlo oo uu dee cunsurnimo ku sameeyo. Afkaan qabtay henge, waxaan ku yidhi, "Afkaagu waa ammaan." Ninkaas wuu iyaha mahad celiyaa, waayo mar walba way ku celiyaan Soomaalidu: haddaad xanaaqsan tahay, taagan tahay, fadhiiso. Haddaad fadhidood xanaaqsan tahayna, seexo. Waxa weeye weligaa adoo xanaaqsan waxba ha qorin, weligaa adoo xanaaqsan ha hadlin. Guriga tag, isdeji, isqabooji. Waxaa laga yaabaa inaad hadalkaagii miisaanto. Marka af laba wax baan anigu isticmaalaa. Afkayga intuuna soo bixin, intaanan soo bixin ayaan miisaamaa. Waxaan idhaahdaa, ma u qalmaa afkan inaan qofkan ku idhaahdo? Ma u qalmaa qofkan horta? Ma u qalmaa inaan hadalkan ku idhaahdo? Markaan hadalka isaga leeyahay anaa is ilaalinaya, maaha isaga inaan u naxayo. Marka waxa weye hadal wuxuu ammaan yahay intii aadan oran. Marka anu waxaan isticmaalaa laba system: hadalkayga oon controlo intuuna afka ka soo bixin. Si kastaba all over the world ma maqlaysid from yaraantaydii. Waxaan ka hadlayaa dee 15 jir markaan oday ilaa imikadan 60 sano aan jiro, hadalkaygu wuu miisaaman yahay. Laba hadal baa jira. Waxaa jira mid suuqi ah. Iminka markaan hadlaya waxaan ku hadlaya lahjad kaloo bulshadaan la hadlaya, laakiin marka ay tahay aniga iyo nin kaloon sheekaysanayno, waxaa la yidhahdaa suuqi language. Kaa nafsirkiisu wuu miisaaman yahay, ma garanaysa? Marka waxaad arkaysaa wadaad dadka u wacdinaya, anaa hadda kusoo celin maayo, dad buu u wacdinayaa, haddana wax wanaagsan buu rabaa inuu sheego, haddana hadalkiisa carabka ah wuu khaldan yahay. Sida dee ninkii yiri aan ummaddo dhan wada arkay, yiri, "Dhaq walba maxay baratay?" Anaa oran karin. Yani kelmad buu nebiga usoo qaatay. Nin iska yara xanuunsanoo gabya, maxaa la yidhahdaa, hadal dheeg leh oo Burco degan ayaa hadla. Laakiin de adigu waxaad tahay bulshaawi, wadaad baad tahay, bulshada waxbaad usoo gudbinaysa. Ka waran haddaad tiraahdo, ya ma kelmaddaa ma oran kara anigu? Ay impossible. Muxuu dhaq walba maxay baratay? Yani nebigii buu ku leeyahay, maxaa qof walboo xuni bartay? War qofka dumarka iyo qofka ragga iyo qofka wanaagsan iyo qofka xunba intaaba nebi ammaan buu xaq buu u leeyahay, kama xigtid. Marka ma doonayo inaan ka hadlo. Waxaan ka wadaa keliya hadalkaagu ha miisaamaado weligaaba. Adiga intiinan hadday daawanaya, xataa haddaad xanaaqsan tahay, hadalkaagu ha miisaamo. Maasha Allah, isku day. Waxa weye ha oranin marka hore. For example, markaan imika dhahayo 2 second baan dib u celiyey. Waxaan oranaya iminka kugu oranayo 2 second buu ayaan maskaxdaada 2 second ka horeysa. Aad ugu fiirso, maskaxdayda ayaa 2 second ka horeysa. Qaarkiin hadda kusoo bira haddaad dhididkan arkaysaa, wax kale maaha, waxa weeye odaygu trainingkaasuu waday, halkan uu ku ordiyay. Marka qaar baa waxay qorayaan, "Maxaad la dhididaysaa?"
Marka inaan dib ugu soo cesho barnaamijka oo markaa ahaa inaan bulshada la wadaagi doono 10 cisho, 10 qodob oo aniga igu dhacday Mahad Cabdulle. 10 qodob laga soo bilaabo 14 jirkaygii. Waxaa jiray nin aan saaxiib nahay, waxaan isgolaas noqonnay 1973-dii, 73, Kaasidi Babalaare, magaalada Muqdisho. Wuxuu ka soo guuray Xamar Jajab, waxaa lagu wadaa gaari upper middle class. Marka meel kale muu fariisanay, suu soo socday kursigay ku fariistay. Marka dadku waan ka duwanaayo, hooyaday saliid macsaro timaha igamay jiri jiro, saliid macsaro, saliiddan macsarade ayay inay mariso sida dumarka. Marka qaar baa waxay oran jiray ninkanu ma gabarba ma hablaa moogta, waa timo dheeroo sida dumarkana loogu xagga dambana saa loo jiiday maaragtay. Markaasuu soo socdo anigu la soo fariisto, markaasuu kelmadii gu yiri, wuxuu yidhi: "Timahan waa inaad hooya ama aabba kaa soo jara." Maalintaasaan soo jaray. Marka wuxuu ahaa nin middle class ah. Waxaan ninkaa u soo qaatay maanta, mar waan la farxayaa, waan celebrationiisa waan ku farxayaa, marna waxaan dareemayaa naxdin iyo walwal. Markii ay dhacday kala guurkii, muu qaxin marnaba. Meesha anagu eedhiyadii aan waxaa la yidhahdaa afka qalaad lagu yidhahdaa avanturo, avanturaan oran jirno, Xamar baa laga soo lugaynayaa ilaa iyo Jabuuti. Marka avanturo aftalaan lagu yidhahdaa, dadkii garanaya garanaya. Ninkaas wuu diiday inuu baxo. Meesha anagu Indiya ka tagnay, isagoo la foole ayuu galay. 1984-tii ayaan ku soo noqday isagoo banki ka shaqeeya, gaari wata, jaamacaddana dhigta. Yacni shock baa igu dhacay, kuma fikirin weligay Soomaaliya inaad ka shaqaysid, jaamacaddana tagto. Yacni dadkeenu badanaa maskaxdaa ma lahayn. Markaa waxaad mooddaa inuu standardka naga yara sarreeyey. Very gentle buu ahaa. Wuxuu yidhi: "Bachelorkayga, shahaadadayda koowaad waxaan ku qaadanayaa waddankayga." Meesha annagu aan million ku bixinayno tagnay Puna, waxaa la tegay Pakistan, waxaa markaa may jirin Malaysia, waxaa la tegi jiray I-20, waxaa la yidhaha $20 baad bixinaysaa, Maraykan baad tegaysaa. Oo markaa jaamacadaha ama lacag iska bixi ama ka shaqee meelaha maydhmaydh, adigu scholarship iyo waxbaad helaysaa, mogtahay. Marka isagu wuu diiday inuu ka baxo waddanka. This guy, ma doonaya sheekadan inaan ka hor dhaco, waxaan doonaya oo tobankayga sheeko oon soo socdan idinka sheekayn doono mustaqbalka, laakiin maadaama maanta ahayd maalintuu dhintay, saacaddan ayaan doonayaa sina inaan ka tacsiyo, sina aan la celebrate gareeyo barashadiisa, aan ku farxo. Ma garanaysa? Classkaa lala fadhiisiiyey, xoogaa Talyaani ah ayuu ku hadlayaa iyo English yaruu qorayo. Marka annaga waxaan ahayn ardaydii ugu dambeeyey Ingiriiska qori jiray. Waxaana lagu yidhi marka wixii maanta ka dambeeya xisad waxaa jira kacaan la yidhaahdo, inta kale Ingiriis baa lagu dhiganayaa. Marka waxaa la yidhi xisadda kacaanka iyo xisadda historyga Af Soomaali baa loo bedelayaa. Marka waa naloo bilaabay af Soomaaligii, a ba ta ja xa, waa 1973, 74 baa 73 weeye. Markaa naloo bilaabay, inta kalena Ingiriis baan ku dhiganaa iyo Carabi, laakiin English weeye classku, ma iskuulku waa English, waa Casa Popolare, waa intaanan af Soomaaliga loo bedelin. Marka waxaan idhi xisad waxaa jirta kacaana. Kacaanku wax kale maaha, waa hanti wadaag. Waxaad baranaysaa systemkii Ruushka, Marx Lenin ayaad baranaysaa. Kadibna waxaad baranaysaa xoogaa yaroo, yani ma doonay dadka inaan ka yaraa welwelsiiyo, adigu dhinaca diinta waa laga yaraa, lama ogola. Marka ma doonayo topiga inaan galo xagga diinta, lama ogola kama wada, laakiin xoogga may saareen, waxay saarayeen kacaanka iyo inaan wax la yidhaahdo jirin moogta. Marka aniga laakiin dhinaca positivekan ka hadlaya. Waxayna bareen, iminka markaan soo xasuusto, waa kelmaddan soo wado, waxayna bareen oo cajiib leh sida loo hadlo, eye contact. Weli miyaad aragtay? U fiirso kuwan hadda ka soo qaylqayliya meelahan waddanka joogan oo u tegey ku eegi carruurta fiirso, xataa carruurta gurigaaga aad ku koraysa fiirso, ma aadan barin. Annaga iskuulkaana lagu baray waxa la yidhaahdo eye contact. Markaad hadlayso macalinka eeg, su-aasha ka jawaab, gacanta taag, afka qabo. Markaad hadlayso ka fikir. Microphone baa naloo dhiibay beena. Ma u fiirsateen microphoneka dadka qabta inay gariiraan? Oo sidan markay u qabtaan inay gariiraan. U fiirsato, qaar badan oo xataa baarlamaankan ku arkay u gariiraya. Waxaa nala baray inaadan gariirin ayaa nala baray. Waxaa nala baray markaad hadlayso, waayo Kacaankii wey oo military oo waxaa imanaya, waxaa noo yimid, Allah u naxariistee, madaxweyne ku-xigeenkii markaa Cali Samatar ayaa noogu yimid. Salaam baanu ka qaadanay. Wuxuu na eegayay gacanteena siday u garirayso. Ruush ka soo baxay, wuxuu soo bartay Talyaanigana wuu joogi jiray, waana nin dee markaa ahaa the vice president, very strong waqtigaa 73 qiyaas adigu. Marka xisadaas waxayna bartay edeb, edeb yani wax badan yaan laga faa'iidaysanin oo ha iska noqoto Marx iyo Lenin iyo maaragtay ha noqoto sanamkii Leningrad. Waxaas waa aan topic kale, waa history. Laakiin waxaana la baray sida loo hadlo, waxaana la baray sida wax akhlaaqdu tahay, waxaana la baray gobollada Soomaaliya waqtiga meel kasta ha ka tirsan, tuulo walbaa nala baray, tuulo walba waxa laga helo. Ii sheeg tuulada iminka waxaa la bartaa. Inaad fiirsadeen Hargeysaan tegey iyo Burco, waxaad arkaysaa Baxrayn. Hadda Baxrayn u fiirso, Baxrayn waa half xaafad ka mida Hargeysa. I'm not talking about Muqdisho. Oh, come on. Hargeysa waa wadankii Soomaaliya, Jigjigoo magaalo yar, laakiin Hargeysa xaafad ka midabaa Baxrayn oo dhan lagu sheegayo. Ma rumaysanaysaa iskuulaad Baxrayn ku qoran tahay oo lagaga sheekeynaya taariikhdii Baxrayn, qaybtii Shiicada, qaybtii Sunnada? Come on. Annagoo leh from Sumo Axmed Gure iyo ka horeysay iyo millions taariikha ayaad waxaa arkaysaa waxaa lagaga sheekeynayaa history of this. War waxaa kugu filan adigoo ka sheekeeya history of Xaaji Aadan Afqalooc, Allah u naxariistee. Waxaa kaaga filan adoo history of wadankii gobol walba uu ka tirsan yahay. Gobolkan Bay and Bakool, Bay and Bakool, anigu waktigayga ka hadlaya, historyada ay leeyihiin you can imagine. Waa la xaqiraa, waa la qayraa, waa la qariyaa, lama sheego. Lahjadaha ku jira hadallada waxaa jira af Soomaaliya oo laga waayay meelahan. Markaad eegto beeralayda, waxaa ku jira 100 kelmad oo Ingiriis iminka iyo Talyaani aan u isticmaalno. Haddaad tagto Baydhabo ama aad tagto goboladan koonfurta dhiib ah, waxaad helaysaa ay qaybta beeraha ah Af Soomaali badanoo kasoo amaahan lahayn intaan isticmaalayno Talyaani. Marka ma doonayo topic inaan ku dheeraado. Waxay ahayd marka ii maraysay ninkan saaxiibkee maanta dhintay. Wuxuu dhintay 1998 magaalada Boosaaso. Inaba weligii mu arag. Xamar buu ku dhashay, Xamar Jajab buu kasoo guuray, Hodan buu usoo guuray. Middle class, upper middle class buu ahaa. Marka taariikh yaroon ka sheekeyn doono aabihii markaan la kulmay Maxamed Siyaad Barre 1984 iyo sidaan la kulmay oon hadda ka hor dhacin ayaan doonayaa kaliya ninkan caawa inaan soo qaato. The guy was classkayga. Wuxuu i baray, waayo wuxuu igu yidhi, ma maqashay waxa la yidhahdo kindergarten? I think inaan af Talyaani igu sheegay, hadda ma xasuusto. Kindergarten buu soo maray. Annagu meesha dugsi qur-aanka aan ka soo dhigan oo maasha Allah, isaga wuxuu soo maray upper middle class Talyaanian system kindergarten. Marka yani xanaanada carruurta soo maray magaalada Muqdisho. Xanaanada carruurta waa naloo keenay nin xanaanada carruurta soo maray oo dhisan, iyo annagoo dugsi qur-aan inaan ka soo baxnay cusub, laysma barbar dhigi karo. Impossible inaan isbarbar dhigno. Waa ninka i baray sida loo hadlo, sida loo ixtiraamo bulshada, sida loo dhagaysto, sida laysmaqlo. Wuuna islaagnahay, weliba anaa sanad ka weynaa. The guy maalina kama bixin waddanka. Anigu Indiyaan tegey, kadibna 1986 baan mar kusoo noqday 15 days. Gurigiisu igu casuumay. Wuxuu igu yidhi, waddankayga habeenna kama baxay. Banku ka shaqaynaya markaa qaybtan Hodan. Waddankayga ka tegi maayo mahado, halkan aan ku dhimanaya, halkan aan u shaqaynaya. Fair enough. Anigu waxaan ku iri meesha markaan Xamar 86kii nalkaa yara dadami jiray xaafadaha qaar. Marka waa kaltanka farmashiyaasoo kale 14. Marka xaafadeena nalku waa ka dadami jiray. Markaasaan la yaabay. Dee, hadda 2 sanaan maqanay ninkaygaa waalida yani soo bani aadamku moogtahay, bani aadamku waa cajiib moogtahay, ilaawsho dhow waa moogtahay. 2 sanaan Indiya ku maqnaa bilaa macna, weliba Muqdisho aba ka qurux badnayd meeshaan joogay moogtahay. Markaan soo noqday meeshaan nalka damaya maxaa waay, waaban ka noqdayba. Yani soo mentality moogtahay waxaad isticmaalayso. Marka anyway, waxaa la yidhaahdaa Bashiir Cabdi Madoobe, Allah u naxariisto. Aabbihii madaxweynuhu gaariga u wadi jiray, marka wuxuu ahaa darawalka gaarka ee madaxweynaha. Naanays dadku way yaqaana, waxa la yidhaha Bashiir Fardoole, Allah u naxariisto. Maantoo kale isagoon weligii reer Boosaaso iyo wax la sheegaya maqal ayaa waxaa ku kaliftay markii dagaaladii sokeeye ee dhacday ee meeshii weliba 2 sano kale sii joogay, xaalkii uu degmooyinka laysku bixi waayey ayuu meeshu ka yimid. Originally awowgii Boosaaso ayuu tegey. Imagine markuu 20 habeen joogay Ku dhintay meesha, xabad baa ku dhacday. Maaha xabad loogu talagalay isaga loogu sugay. Laba nin baa isdilay, nin buu u waday, ninkii Ilaahay markuma dhicin, ninkanoo shaaha iska cabaya ee ku dhacday, meeshaas ku dhintay. Waxaan rabaa inaan la celebrate gareeyo. Marka maaha keliya inaan sad ahay, waxaan ku faraxsanahay barashadiisii ninkaa. Of course, yaraan buu ku dhintay 1997, in yar buu ahaa, I think 30, 34, 33 inuu ahaa. Marka anyway, alxamdulilah. Waxaan ku keenay markaa inaad hadasho, hadal wuxuu ammaan yahay intaadan odhan. Waa ninkii markaa inankaa yare weliba iga yaraa baan jecelahay, iga yaraa ya si my glasskeeda kaas bolaara Xamar Jabna ka soo guuray, kindergarten soo maray, tusay ayuu yidhahdo: "Mahad, farta markaad taagayso eeg, Mahad, qalinka markaad qabanayso." Waad garanaysaa de 13, 13, 14 years old, 1973, marta xiiseynin xiise kacanka waa lagu gujinayaa, concentration ku samee, waayo marar badan baa lagu ciqaabayaa madaxa moogta. Wuxuu i baray wixii ka dambeeyey kursigaa uu ila fariistay inaan maalin dambe la ciqaaban ilaa uu igala baxay. Inkastoo Kaasbulaar markaan ka baxnay, isagu Xamar Jajab, sorry, iskuul Xamar tagay, ana Banaadir tagay, laakiin labadooda iskuul waa sidan iskugu dhegan yihiin. Markaan kasoo baxno, kasoo baxo intervalka, isagana wuu kasoo baxaa, meeshaan iskugu nimaadna meel yaroo sambuus lagu cunaayo. Marka isagaa inta badan dee bixin jiro, upper middle class, magaranaysa. Halkan 20 carruur oo walaalaha dee xabad waxaa laga yaabaa wiigii lagu siiyo hal kumi moogta ama laba, 3 shilin moogta. Marka saddexdaa shilin baa lagaa rabaa inaad isku ilaaliso one usbuuc. Ya waxaa lagaa rabaa inaad luujina ka tagto, Stadio Coni ka gasho, wax ka shukaamiso. Dee markaan ku dhahayo wax kale maaha, dee sambuus yar iyo wax yar moogta, Equator ka gasho. Ya anagu ma fogaana, luuq yar unbaad Equator ka soo baxaysaa, xaggana waad soo wareegaysaa moogta, 3 shilin. Marka ninkan odayga waa middle class, xoogaa yaroo dee magaranaysa. Marka waa lagu gaban jiray, Ilaahay hadaaye. Marka wax raba inaan les ku farxo u dhintay, yes, laakiin haddana I'm happy inaan barto, inaan ku farxo. Maaha inuu caawa igu yidhaahdo, "Mahado, anoo qabrigayga nuurayo inaad halkan dunida iga walwalsho." Maaha. No, I celebrate with you. Insha Allah we will meet in Jannah. I will celebrate and I laugh and happy. Ma garanaysaa? Taa macnaheedu maaha inaan sad ahay inaad dhimatay. Dhimashada qof walba amba any minute. Sheekooyinka aan soo wado waxaa ka mid ah, believe me, xabaddii igu horreysay iguna dambaysan maqlo, one xabad bab. Waa Cali Mataan, xero la yidhaahdo u dhow, waxay u dhowdahay Luuq. Waa the first xabad aan maqlo pow ya iyo tii ugu dambeysay. Even qurbaha dee nimankiina reer Maraykan, halkan waxaan ka arkayaa saaxiibkay Axow, dee Maraykan buu degay, laga yaabaa inuu Maryland area iyo xabado iska maqlo moogta. Oslo we never heard it, xabad weligii ma maqal, laga yaaba inay jirto. India xabad maan maqal. Dee Soomaaliya intaan joogayna I never see xabad, weligii maan maqal. Marka believe me, sheekadaa marka waxa weeye xabaddaasi sababtaan u maqalay, 4 saacadoodoo nala afduubay, sababtii naloo afduubay iyo nimankaa maxaa ku dhacay is gone. I swear, next day Maxamed Siyaad Barre, the next day, and then very strong aan ku jeclahay odayga marmar wuxuu ahaa dee aada nimankaas waa ree almost waa same moogta, he gone. Meeshan hadda lagu leeyahay reeraha madaxweynaha waxay isku yihiin yaanan la taabanin, the next day they gone. Markaan ku dhahayo dee waad iska garanaysaan, finish. Annagu waa naxnay, war maxaa loo dilay mogti? Waxaa weeye xukunku markuu sidaa yahay oo daacad ka yahay, waqtigii dambe ha iska, anugu imika siyaasad ma gelay, laakiin waxaan ka wadaa un yani safetyga naloo sameeyey mogti. Waxaa laga walwalayaa tomorrow what happened if he ya saddex nin oo. Marka sheekada kalen hobsooda waxa weeye laba nin iyo xaaskiisa, nin iyo xaaskiisa oo Maraykan ka soo guuray inay isku daweeyaan Luuq, believe me, oo la ii diroo la yidhi waxaad tagtaa in Luuq la iga keenay, la yidhi airportkaad tegaysaa, labadaa nin baad qaabilaysaa. Nimankii markaan qaabilo is dhahay Hotel Jubba loo soo diyaariyey, waxay yidhahdeen, "May, iminka nakaxee, darawalkana waa noo socda, waxaadna geysaa Luuq." Imagine, 8dii habeennimo alla Itaaliya soo degtay ayay waxay yidhahdeen, "Baabuurka nasaar, Luuqna gee." 8dii habeennimo Luuq intay jirtaa? 600 kilometer from meesha.
Markay saa u degeenna god yar bay qodeen, waxbay kala soo baxeen, xanuunkii hayay 3 days kadib uu ka bogsaday. In Luuq maxaan la socnaa caafimaadka waddankeena yaalla. Googlena mu jirin ay Google gareeyeen how they found it, cudurkeedu inuu dawadeedu tahay Luuq yaallo. Annagana wada askartayadii iyo waktigaas maarata ninka xanuunsado Itaaliya loola carin jiray, Egypt. Iyagana waxay yimaadeen. Waa sheeko cajiib leh oo soconaysa oon soo wado, sheekadana waan soo wadaa iyo siday ku dhacday moogtahay sheekadaasi. Waxaa sheekadii ku jirta ugu dambaysa aan soo wado yaab leh, jacaylkaygii aan la ii ogeyn. Waxbaan iska jecelahay, jacayl baa haya, laimana oga. 24-ka saacna madaxa la ii salaaxaya, ana jacayl ba madaxa la ii salaaxaya, yani sida baby oo kale moogta. Aniguna jacayl baa iga haya, laimana oga. I swear, 2 sannadood baan la liitay ya, oo weliba labada shilin soo helo aan ama surwaal yaroo soo kabkabo. Markaasaa la leeyahay, "Surwaalkii xalay aad wadatay iska soo bedel, surwaalkii shalay aad wadatay casaan buu ahaa." Aad ma kala garanayo, fiiriya, casaan buu ahaa, iska soo bedel. Casaanka iyo jaallaha habeenkii xiro, guduud inaan soo xirto qoraxda ku dhacday ka warran adiga surwaal guduud qoraxda ku dhacday. Marka it was sheek. Waxaan doonayaa keliya, waxaan rabay inaan idinka yara bedelo siyaasaddan, idin waashan idin geeyo. Marka maanta barnaamijkeennu wuxuu ahaa barnaamijkeennii aad maqli jirteen oon hayay halkan. Marka mid ha ilaawina, training markaad wadayso xabad muusa iyo biyaha mar walba waa muhiim. Marka sheekooyinkan waa iska soo geliyey, usbuucan soo socduu qaban doonaa. Wax kale ma ahayn. Imagine 60 jir tartamaya. Halkaasaan maalin walba ku jimicsadaa, aan ku raaxaystaa, ku nastaa, anigoonan qofna dhibin. Ya 60 years old, ya 60 jir, still strong. Marka waxaa lagaga baahan yahay inaad bahladan aad dhisto, aday kugu xiran tahay, wax kale maaha. No fat, waa zero fat, zero fat. Dadaal le waa dadaalaa waa gaaraa. Intaan baad u baahanta. Nimanka kuugu sheekeeya ee ku yidhaahda bere iyo bilaash, intaasaad u baahanta. You don't need it. 280 fat ah ayaan riday, marka uma baahnid. Waka intaa un baad u baahanta, simple, wax kale uma baahnidba, intaa un baad u baahanta. Believe me, 10, 20 kiilo iyo 10 kiilo ka culus yahay. Midda kale, markaad soo celinayso iyo markaad qaadaysaba waa xanuun extraordinary ah. Look, weliba anigu horena waan ugu celiyaa waddankii markaad tegaysid meelaha qaar. Waxaan jeclahay anigu miyiga inaan tago inta badan, waad ogtihiin. Barnaamijkii aan soo wadana insha Allah dad badan baa sugayay. Dee kiisa markii weli maan dhammayn, raalli ahaada. Bulxaar baan tagnay, suuli baanu qodanay. Inkastoo gabar aan ka helay suuliga manner aan Xamar degano, manner la yidhahdo, suuligeedii aan Bulxaar kusoo arkay, so beautiful. Yacni creatorka adaa samayn kara. Waxaan u malaynaya inay Bush House leedahan u malaynayaa Muqdisho. Burco Bulxaar waxay ka samaysay suuli exactly designkii suuligan halkan aan fadhiisano. Marka waxyaalaha muhiimka waxa weeye, markaad miyiga tagto dee ma jiro suuli aad saa u fadhiisanayso. Marka waa inaad barataa hadda iminka oo kale aad la train gareeyaa, moogtahay murqahan markaad suuliga sida loo marka wax kale lama sameeyo. Marka hore ayaa la isku dayaa inaad train gareyso. Sidaa iska ahaw. Xanuun weeye, waa run, xanuun weeye, ma garanaysa? Marka haddaad fadhiisanayso, eg, sidaa ahaw, sidaa ahaw, sidaa ahaw, waka waa soconaya ilaa aan ya. Marka sidaasaan ku tirayga aniga dee ima dhibayo, ima dhibayo oo maxaa la yidhahdaa, almost 5 sano, 4 sanaan sameynayay. Sheekaan idii haya cajiib leh, wallaahi bilaahi baan ku dhaaranayaa. Uu yara culsiyaa moogta, magaciisa sheegi maaye. Wuxuu yidhi, "Waan xaajoonaya, halay qabta." Sidaasaan u qabanay, I swear, I swear. Marka intaanan mahadi sidaa kuu qaban adigoo dee ya nimcadii isilaali. Marka isku day inaad train garayso moogta, waa caadi, sidaasaad iska ahaanaysaa maanta o dhan.
Ilaa aad fadhiisato. Mida kale, malawadka ogow, waa sidan marka maaragtay nimcadu imanayso, ya waa marka ugu wanaagsan yahay. Laakiin haddaad saa iskaga fadhiisato, jooraal qabsato, wax badan ma soconayaan. Yes, alright. Waxaan u malaynayaa saacaddu inay ugu dhacayso, waayo alarmkaa yeeri doona. Let's say saacadda intaa hartay. Oy, I think alarmka inuu yeerayaba. Alright, let's say kanaad u baahan tahay 100 faarood inaad samayso, wax kale uma baahnid. Alright, waxaad u baahan tahay kan baabuur dhan buu jiidayaa, waxba uma baahnid. Look, weliba haddaad doonaysa inaad yarayso, look how here, look. Look. Kwa maanta dhan baan waday 1.5 hour. Anyway, haddaad Norway degan tahay, waxaa laga helaa Biltemaha. Waxaan oo dhan uma baahnid. Even markaan bir qaadayo, I can say this baa birtayda. Why not? Waa 10 kiilo wey. Why not? Why not? Bam! Sidaa ay nabadgelyo. Haddaad is oranaysaan barnaamijkani bulshadu anfacaya, waad qaybin kartaa. Mininka mininkiina waa ka nasa siyaasadda. Ey kideere ya sheekooyinka adii hayo aad baad ugu heli doontaan. Ya mise waxaan ugu hormarayaa talow jacaylkaygaan lii ogeyn, mise sheekadii kulankii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, iyo Ibraahim Cigaal 1984? Soo qora 10-kaas sheeko, sheekadan idii hormariyo. Berritu bilaabmaya sheekadaasi. Haddaad is oranaysaan barnaamijkani bulshada Soomaaliyeed buu anfacayaa, dee waad qaybin kartaa. Mar kale ha ilaawin xabad muuse iyo biyo, waa muhiim haddaad training samaynayso. Bye bye. Bum. Sidaa ay nabadgelyo, khayr baan iska ognahay aad iyo aad.